Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Ukraine oo soo dhaweeyey tallaabada Mareykanka iyo xulfadiisa ay ku hubeynayaan ciidanka Ukraine, 6 jir si lama filaan ah u toogtay macalimadiisa oo gacanta lagu soo dhigay, iyo wiil uu dhalay boqorka UK oo qirtay markii ugu horeysay in uu dilay 25 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayga oo ay qeyb ka yihiin laba gabdhood oo Soomaali ah oo kasoo muuqday liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan sanadka 2022-ka. Waa dadyooga Afrika ee mar kale kusoo dhawaada Dunida iyo Maanta. Anigoo Nimco Magana ayaa idiin waramaya. Barnaamijkaygana waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhaweeyey tallaabada Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ay ku hubeynayaan ciidanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhaweeyey tallaabada Mareykanka uu ku siinayo Ukraine gaadiidkiisa gaashaaman ee dagaalka markii ugu horeysay. Waxa uu sheegay in gaadiidkan uu dalkiisa u baahan yahay. Mareykanka iyo sidoo kale Ukraine ay siin doonaan gantaalada, gawaarida gaashaaman iyo lidka madaafiicda, taasi oo qeybka gargaarka ku kacaya in ka badan 3 bilyan oo dollar. Sidoo kale Jarmalka ayaa sheegay in Ukraine ugu deeqayo 40 ka mid ah gawaarida qafilan ee dagaalka. Wariyaha BBC-da ee Kiev ayaa sheegaya in arrintan ay muujinayso isbeddelka ku yimid habdhaqanka reer galbeedka ee ku aadan dagaalka Ukraine, kuwaasoo ka cabsi qaba in qalabka la siiyo xukuumadda Kiev uu horseedi karo in uu markaasi horeeyo colaadda. Ruushka ayaa weli dagaalo sii daba dheeraaday ka wada gudaha Ukraine, waxaana dagaalka Ruushka uu sababay inay naftooda ku waayaan kumanaan ruux, halka malaayiin kalena ay markaasi soo wajahday koronto la'aan. Wiil 6 jir ayaa si lama filaana waxa uu toogtay maclimadiisa iyadoo gacanta lagu soo dhigay wiilkaasi 6 jirka ah. Booliiska Mareykanka ayaa sheegay in wiil 6 jir ah uu toogtay islamarkaana uu dhaawacay macalimad caruurta wax ku baraysay iskuul ku yaala gobolka Virginia. Taliyaha booliiska Steve Drow ayaa sheegay in warbaahinta in dhaawaca soo gaaray maclimada oo 30 jir ah uu halis ku ahaa nolosheeda, inkastoo ay ka badbaaday dhakhaatiirta xilli maclimada loola cararay cisbitaalka. Ma jirin wax sharaxaad dheeri ah oo ku saabsan sida 6 jirkan uu ku helay qoriga. Booliiska ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid dagaal oo ka dhacday qolka safka hore, taasi oo keentay in wax yar kadib la maqlo dhawaqa hal xabad, waxaana loo maleynayay in maclimada ay haleeshay xabadda laga maqlay gudaha iskuulka. Tani ma ahayn toogasho shil ah, ayuu yiri Drow, isagoo sii raaciyay: "Waxaan rabnaa inaan ogaano meesha hubka markaasi uu ka yimid." Drow ayaa sheegay in ilmaha xabsiga loo taxaabay, mana jirto arday wax markaasi ku noqday dhacdadan. Shirka jaraa-id ee uu warbaahinta u qabtay maamulaha dugsiga George Parker waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay awood la-aanta macalimiinta in ay ka hor istaagaan ama ay ka hortagaan in hubka lala soo galo gudaha dugsiga. Wuxuu sheegay inuu aada uga naxay oo uu ka niyad jabay. Dhacdadan ayaa waxaa iminka laga hadalhayaa baraha bulshada iyo goobaha ay ku kulmaan dadka Mareykanka, waxaana dadka intooda badan ay dhaleeceeyeen ammaanka dugsiga oo markaasi aada u liita. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo idinkaga imaanaya Bila TV. Markana wiil uu dhalay boqorka UK ayaa qirtay markii ugu horeysay ee markaasi uu dilay dad tiradoodu ay gaarayso 25 ruux. Wiilka labaad ee uu dhalay boqorka markaasi Ingiriiska ee Harry Charles ayaa sida wakaalada wararku ay qorayaan wareysi uu bixiyey buug uu qoray oo uu kaga hadlayay xilli uu ku jiray ciidamada Britain ee ku sugnaa dalka Afghanistan in uu dilay 25 ruux. Tani markii uu hadalkani soo baxay ayaa aada looga hadalhayaa warbaahinta dalka Britain iyo baraha bulshada. Arrinta xiisaha leh ee uu shaaca ka qaaday Amiir Harry ayaa waxay tahay in walaalkiisa William uu gacan qaaday, sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian, Kaasi oo sheegay inay arkeen nuqul ka mid ah buugga amiirka ee Spare. Wargeysku waxa uu sheegayaa in buugga ay ku qoran yihiin muranka u dhexeeyey walaalaha ee ku saabsan Meghan, xaaska Amiir Harry. Kuleytiga ayuu iga dhigay, wuxuuna markaasi xoog u jaray katiinadeeda, wuxuu igu tuuray dhulka. Labada qasri ee Kensington iyo sidoo kale Buckingham waxay sheegeen in aysan ka hadlin. Qasriyada oo wakiilo ka ah Amiir William iyo boqorka ayaa u muuqday inay qaateen qorshe ah in khilaaf kasta uu degdeg u dhammaanayo iyadoo laga jawaabin. Dhinaca kale, muuqaal cusub oo ah hordhaca wareysiga telefishinka ITV uu la yeeshay Amiir Harry ayuu ka diiday ama ku diiday inuu ka hadlo haddii uu ka qaybgalayo caleemasaarka boqorka ee dhacaya bisha May. Wuxuu sheegay in wax badan ay jiraan oo dhici kara inta u dhexeysa hadda ilaa iyo markaasi, dhankoodana ay markaasi kubadda jirto. Buugga Amiir Harry laga daabacayo ilaa iyo hadda waxay wargeysyada Guardian ay sheegayaan inay heleen nuqul ka mid ah oo ay ku sheegeen buugga, welina ma soo gaarin dadka ilaalinayo. BBC-da weli ma arkin buugga Spare, sida laga soo xigtay Guardian. Buugga waxa uu sheegayaa in hadal uu Amiir William ka sheegay Amiir Harry isagoo jooga gurigiisa London 2019-kii uu muranka sii kordhiyey. Sida laga soo xigtay Amiir Harry, waxa uu qoray in wiilkiisa uu aad uga soo horjeeday guurka Meghan Markle, wuxuuna Amiir William ku tilmaamay sida in ay tahay qof adag oo edeb daran oo markaasi aad u xun. Waa hagaag, waxaa inoo soo socdaa liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Afrika. Laba gabar oo Soomaali ah ayaa liiskaasi kasoo muuqday, balse markan Kevin McCarthy ayaa ku guuleystay afhayeenka Koongareeska ee Mareykanka kadib doorasho aad la iskugu daalay. Kevin McCarthy ayaa loo doortay afhayeenka golaha wakiilada ee Mareykanka kadib muran iyo dood ka dhalatay doorashadiisa. Master McCarthy ayaa waa 15-kii wareeg ee ugu dambeysay ku guuleystay doorashada, inkasta oo xildhibaano ka tirsan xisbigiisa ay ku badnaayeen baarlamaanka. Kevin McCarthy ayaa horey u sheegay inuu ku kalsoon yahay in ugu dambeyntii uu haysto taageero ku filan oo uu ku guuleysan karo. Waxa uu si adag u hor istaagay xubno mayal adag oo xisbigiisa ka tirsanaa. Aqalka Koongareeska Mareykanka waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa ismarin waa la xiriira dadaalada ay xildhibaanada ku doonayaan in ay ku tagaan guddoomiyaha cusub. Waa dib u dhicii ugu dheeraa tan iyo dagaalkii sokeeye ee Mareykanka. Kevin McCarthy oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa marar badan hore ku guuleystay inuu waxa uu ku guuldareystay cafan inuu ku guuleysto xubnaha mayalka adag ee xisbiga. Koox ka mid ah garabka midig ee xisbigiisa ayaa hakiyey isku daygii 11aad ee la doonayay in lagu doorto isaga maalintii saddexaad ee codbixinta. Jamhuurigu waxay la wareegeen aqalka doorashada dhexe bishii November, hase yeeshee ismarin waagii ayaa ka dhigay aqalka inay awoodi waayaan in ay dhaariyaan xubnaha ama ay kasoo gudbiyaan hindise sharciyeedyo. Laga soo bilaabo 1860-kii, markii ururka midowda Mareykanka uu ku muransanaa arrinta adoonsiga, aqalka hoose ee Koongareeska ayaa marar badan u codeeyay in ay markaasi ay doortaan afhayeen. Waa hagaag, markana daawadayaal aynu fiirino wariye ka hadlay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey dibadbaxayaasha Iiraan ayaa markaasi xabsiga loo taxaabay. Wariyaha u dhashay dalka Iiraan oo wareystay qaar ka mid ah qoysaska ehladoodu lagu riday xukun dil ah ayaa la xiray, sida laga soo xigtay xaaskiisa iyo sidoo kaleeta warbaahinta Iiraan. Mahdi Bek ayaa xabsiga loo taxaabay habeenkii Jimcaha, sida uu ku waramay wargeyska ka hadla arrimaha bulshada ee Itman oo u shaqeeya Pike, markaasi uu ka shaqeeya wariyahan. Lama oga sababta markaasi loo xiray, balse waxaa arrintan ay imaaneysaa xilli ay socdaan howlgallo dowladda ka dhan ah oo dibadbaxayaasha Iiraan ay wadaan. Iiraan waxaa gelgelay dibadbaxyo socday bilooyin tan iyo markii gacanta booliisku ay ku geeriyootay gabar kasoo jeeda Kurdida Iiraan. Xaaska Mahdi Bek oo lagu magacaabo Zahra waxay barteeda Twitter-ka soo dhigtay in saygeeda ay xireen ciidamo ka socda wasaaradda warfaafinta.
Islamarkaana ay qaateen laabtoobkiisii iyo qalab kale oo uu sitay. Saaxiibadiisii iyo wariyaashiisii ayaa ka carooday islamarkaana carab badan ka muujiyay xiritaanka wariyaha, waxaana ay qoraalaha ay ku taageerayaan Mahdi ay soo dhigeen baraha bulshada. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu uu yahay dalalka dibadda ayaa ku waramay in ugu yaraan 516 qof oo ka mid ah dadkii dibadbaxayaasha ka dhigayay Iiraan la dilay, halka la xiray in ka badan 19,000 oo qof, waxaana ku dhintay 68 ka mid ah ciidamada amniga. Wakaalada wararka ee AP ayaa ku warantay in laba ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay markaasi la dildilay, halka 12 kale lagu riday xukun dil ah. Ugu dambeynna, laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxay kasoo muuqdeen liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan sanada 2022. Waa dadka Afrika markaasi ama qaaradda Afrika kasoo jeeda. Waxaa shaaca laga qaaday liiska dadka Afrikaanta ah ee ugu saameynta badan sanadka 2022-ka. Dadkan oo 100 qof ka kooban waxaa loo xushay inay yihiin Afrikaanta ugu saameynta badan sanadkii tegay, waxaana ka mid ah madaxweyneyaal, siyaasiyiin, ciyaartooy iyo sidoo kale fanaaniin. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qeyb ka mid ah dadka ugu saameynta badan sanadka 2022, waxaana liiskan ku jira laba qof oo Soomaali ah. Nambarka koowaad haddii aynu soo qaadano waa William Ruto, madaxweynaha Kenya. Guusha madaxweyne William Ruto ee doorashadii Agosto 2022 waxay ahayd mid muhiimad badan leh oo dhinacyo badan saameysay, keliya Kenya ma ahayn. Waxa uu laba xilli madaxweyne ku-xigeen u ahaa Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, balse markii labaad Kenyatta waxa uga hiiliyey Raila Odinga, taasi oo muujinaysa in lasoo afjaray xifaaltankii 10-ka sano socday ee u dhexeeyey labadii qabiil ee ugu weyn dalka Kenya. Markii la doortay, waxa uu ballan qaaday in dhaqaalaha Kenya oo sanadihii dambe aada u liitay uu saro markaasi u qaadi doono. Nambarka labaadna waa Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda. Waxa uu dalkiisa hogaanka u qabtay sanadkii 2020-kii, welina si hufan oo aan khilaaf ku jirin ayaa uu u maamulaa, isagoo isticmaalaya siyaasadda dalkiisa barwaaqana markaasi u horseedi kara. Dadka taageera madaxweyne Kagame waxa ay markaasi si qaas ah ula ashqaraareen siyaasadda ku dhisan awoodda Afrika ay u leedahay in ay heer sare ka gaari karto, taasi oo sidoo kale soo jiidata adduunka intiisa kale. Nambarka saddexaad waxaynu ku soo qaadanaynaa Sagal Cali. Iyadoo ka hadlaysay dareenkeeda ku aadan liiska ay kasoo muuqatay ayay baraha bulshada kusoo qortay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku jiro liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badnaa dadka kasoo jeeda Afrika sanadkii 2022-kii." Waxay intaasi ku dartay: "Waxaan u hambalyeynayaa dadkan Afrika isla nahay ee ku jira liiskan, kuwaas oo qabtay shaqo cajiiba." Sagal Cali waxay mar walba dareemeysay in ay ceeb tahay in Soomaaliya aysan lahayn urur u ololeeya hidaha iyo dhaqanka faneed ee hodanka ah. Waxay haysataa dhalashada Holland ama Netherland, waxayna aas-aastay Somali Artist Foundation sanadkii 2020-kii si ay u gaarto una horumariso fanka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqoto, waxay kusoo baxday liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Afrika. Ugu dambeyn, waxaynu kusoo qaadanaynaa dadkaasi saameyntooda aadka loo dareemay Iqra Ismaaciil. Iqra Ismaaciil oo ah ciyaartooy Muslim ah ee xijaabka ku ciyaarta ahna tababare ayaa durbadiiba noqotay dhiirigeliye weyn. Markii ay isku aragtay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Afrika, waxay ku noqotay lama filaan, waxaana ay sheegtay islamarkaana boggeeda Instagram-ka ay kusoo qortay: "Waxaan dhab ahaantii si sharaf leh laygu soo daray liiska wargeyska New African ee muujinaya 100-ka qof ee ugu saameynta badan Afrika. Waa cajiib in magacayga lagu arko meel ay ku safan yihiin dad waaweyn sida Sadio Mane. Wax badan waxay ka bedeleysaa in dumarka Muslimka ah la takooro ayna awood u yeeshaan inay hibadooda soo bandhigaan iyagoo markaasi xijaaban." Bishii December 2019-kii, Iqra waxay ku hogaaminaysay xulka haweenka qaranka Soomaaliya Oo ka koobnaa ciyaartooy ka socota UK iyo sidoo kale Muqdisho si ay ugu tartamaan koobka xuquuqul insaanka ee Cape Town ka soconayay, iyadoo sanadkii xigayna ka qayb gashay ciyaarta Champions League ee PepsiCo ee Expo 2022 Dubai. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkayga Dunida iyo Maanta. Aniguna Macamagana ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waa aniga oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.